Diyaargarowgii ugu dambeeyay ee dagaalka ka dhana kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu ka socdaa gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Matabaan oo lagu soo bandhigay ciidamadii ugu badnaa iyo hubkii ugu cuslaa oo dagaalkan lagu qaadi doono. Saraakiil sarsare ayaa halkaasi ku sugan. Wararkii ugu dambeeyay ee diyaargarowgaas ayaan idila wadaagaya ee kusoo dhawaada muuqaalkeenan kuna soo biiray janalkeena. Haddii aynu ku bilowno, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha qeybta 27aad iyo qeybta markaasi 21aad ee xoogga dalka ayaa degmada Matabaan waxa ay kusoo bandhigeen ciidamadii ugu tirada badnaa uguna awoodda badnaa oo ka tirsan xoogga dalka, oo qaarkood tababar maanta loo soo xiray iyo kuwo hore uga tirsanaa ciidamada markaasi labadaasi qaybood ee 21aad iyo 27aad, kuwaas oo loo diyaarinayo dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab. Ciidamadan waxaa goob fagaaraha kula hadlay saraakiisha kale ah taliyaha ciidanka xoogga, waa markaasi taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Khaalid, iyo sidoo kale taliyayaasha 21aad iyo sidoo kale qaybta 27aad, waxaana halkaasi lagula dardaarmay ciidamadan. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga Jenaraal Khaalid ayaa waxa uu sheegay intii uu la dardaarmayay ciidamadan in howlgallo xoogan oo baaxad leh ay markaasi fuli doonaan ciidamadan, islamarkaana weeraro adag oo ka dhan kooxda Al-Shabaab ay ku qaadi doonaan Al-Shabaabka ku sugan degmooyinka ay gacanta ku hayaan ee markaasi ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Labadan qaybood ciidamada kale ah iyo sidoo kale kuwo kale oo ay dowladdu ku biirinayso iyo ciidamo tababar maanta loo soo xiray ayaa lagu wadaa inay dagaalkan qayb ka noqdaan. Degmooyinka waaweyn ee muhiimka ah ee kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan ayaana la doonayaa in maalmaha soo aadan gacanta kooxda laga saaro. Bishan January dhexdeeda ayaa waxa uu Jenaraal Khaalid sheegay in laga saari doono kooxda Al-Shabaab degmooyinka muhiimka ah ee gobolka Hiiraan oo ay ugu horeeyaan degmada Maxaas iyo sidoo kale degmada Moqokori, oo ah laba degmo oo muhiim u ah isku socodka dadka shacabka ah iyo sidoo kale isku socodka ciidamada xoogga dalka ee labadaasi gobol u kala goosha. Waxaana lagu wadaa in degmada Maxaas oo ah degmo qadiimi ah islamarkaana saldhig ballaaran ay ku lahaayeen ciidamada ATMIS haatan gacanta dowladda lagu soo celiyo. Ciidamadan xoogga dalka muuqaal ahaan ama muuqaalada lasoo bandhigay ee baraha bulshada lagu soo bandhigay oo laga soo duubay qeyb ka mid ah ciidamada oo aan warbaahinta loo wada ogolaan in la wada duubo ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciidamo aad u fara badan iyo hub xooggan. Waxaana la sheegay in hubkan xooggan iyo ciidamadanba qeybo badan oo kamid ah kaamirooyinka ay ka qarsoon yihiin oo aan warbaahinta loo ogolaanin inay duubaan. Jenaraal Khaalid waa taliyaha ciidanka dhulka xoogga Soomaaliyeed Sahal Cabdulaahi Cumar oo ku magac dheer Jenaraal Khaalid, waxa uu hogaamin doonaa howlgalkan islamarkaana uu qeyb ka noqon doonaa. Jenaraal Khaalid waa sarkaal firfircoon oo kasoo shaqeeyay gobolada dalka oo ugu horeeya gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe. Haatan markii loo magacaabay taliyaha ciidanka dhulka, waxa uu si joogto ah u tagaa furimaha dagaalka iyo goobaha laga saaro kooxda Al-Shabaab. Waxaana hore uu u booqday degmooyin iyo deegaano muhiim ah oo ay ka mid yihiin buundooyinka ee markaasi gobolka Shabeellada Hoose oo uu hore ugu tagay saraakiisha hogaaminaysay dagaalkaas. Haatan gobolka Hiiraan ayuu ku sugan yahay, waxa uu dhowr jeer iskaga kala gooshay degmooyinka Matabaan iyo Beledweyne oo uu ka wado abaabulkii ugu dambeeyay. Dagaalkan waxaan la dhayalsan karin oo qayb ka noqon doona islamarkaana ciidamadan markaasi iyagana gooni ka ahaan doona oo si gaar ah u howlgeli doona ciidamada deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda. Kumanaan askari oo aan ahayn kuwan lasoo bandhigay ee militariga ah ayaa iyagana qayb ka noqon doona dagaalka, waxaana si gaar ah u wada shiray Jenaraal Khaalid iyo taliyaha ciidamada deegaanka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda uu magacaabay ama u qaabilsan Cali Jeyte Cismaan oo hore loogu ogaa dagaalada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Dhankiisa waxaa lagu wadaa abaabul ka dhana kooxda Al-Shabaab in uu ciidamada markaa ku sameeyo oo uu isku dabarido ciidamada deegaanka ee macawisleyda. Ciidamadan deegaanka waxaa la sheegay in iyaga loo qorsheeyay in deegaanada laga saaro kooxda, waa markaasi gacanta kooxda Al-Shabaab, in ay hayn doonaan ciidamada deegaanka islamarkaana lagu wareejin doono amnigana ay sugi doonaan, kadibna ay hore usii dhaqaaqi doonaan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalka ayaana sida ay wararka qaar sheegayaan sidaas loo qaybsaday. Ciidamada xoogga waxa ay markaasi noqon doonaan kuwa ugu horeeya ee dagaalada iyo weerarada fuliya, islamarkaana degmooyinka iyo deegaanada gacanta ku dhiga ee Al-Shabaab kula dagaalama. Halka markaasi qorshaha labaad uu yahay deegaan kasta oo la qabto islamarkaana kooxda Al-Shabaab laga saaro in lagu wareejiyo ciidamada deegaanka oo ay gacanta ku hayaan oo ay ka difaacaan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada xoogga dalka ay hore uga sii dhaqaaqaan deegaanadaas oo ay tagaan deegaanada kale ee markaasi U baahan in gacanta kooxda Al-Shabaab laga saaro. Si wada jir ah gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ayaa lagu wadaa in isku mar looga dhawaaqo howlgalkan, islamarkaana hal maalin ah ay wada bilowdaan howlgalladan, islamarkaana sidoo kale gacanta kooxda Al-Shabaab laga saaro deegaanada muhiimka ah ee gobolka Galgaduud ka tirsan ee gacanta kooxdaas ku jira. Degmooyin muhiim ah iyo deegaano muhiim ah oo isla gobolkaasi ayaana sidoo kale la ogyahay in gacanta kooxda Al-Shabaab ay ku jiraan. Gobolka Mudug dhankiisa lama oga in howlgalkan uu qayb ka yahay oo ciidamada markaasi ku sugan ay iyagana howlgallada bilaabi doonaan, laakiin waxaa haatan la hubaa gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka waa markaa Galgaduud oo lagu wado labadoodaba in si wada jir ah ay howlgallada ugu bilowdaan. Dhanka gobolka Shabeellada Dhexe abaabul xooggan ayaa dhankiisa laga wadaa, waxaana tegi doona taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed oo haatan hore usoo maray, balse lagu wado inuu dib ugu laabto. Waxaana lagu soo bandhigi doonaa ciidamo kale oo isla xoogga dalka ah, islamarkaana qaban doona deegaanada muhiimka ah ee degmada Aadan Yabaal ay ugu horeyso, islamarkaana gacanta kooxda Al-Shabaab laga saaro. Horey waxaa loogu ogaa in Aadan Yabaal iyo magaalooyin kale oo muhiim ah ay kasoo baxeen ciidamada xoogga dalka. Dowladda waxay wadaa howlgal lagu magacaabo Duufaanta Aamusan oo gobolka Shabeellada Hoose ka socda, waxaana howlgalkan uu ku faafi karaa gobolada kale ee dalka. Dowladda sidoo kale waxay mamnuucday kaamiradaha ama muuqaalada laga duubayo dhammaan ciidamada, waxaana ay ogolaatay keliya haatan qayb ka mid ah ciidamada in la duubo, iyadoo ay diidan yihiin saraakiisha oo uu taliyaha ciidamada dhulka hogaaminayo in si markaasi toosa loo wada duubo dhammaan ciidamada. Sidoo kale warbaahinta ayaa ka madax banaanaan doonta howlgalladan markaasi goboladan laga bilaabayo, sida gobolka Shabeellada Hoose ayay noqon doonaan sida qorshuhu yahay. Muuqaalada qaar ayaana sidoo kale la ogoleyn in lagu baahiyo baraha bulshada ama aanba la ogoleyn gebi ahaanba in laga duubo ciidamada xoogga dalka dhammaantood ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Maanta waxaa markaasi hubkan tirada badan ee lasoo bandhigay oo muujinaya diyaargarowga xooggan ee dowladda ay markaasi wado ee lagu doonayo in goboladan lagu qabto. Gobolka Hiiraan wuxuu caan ugu ahaa la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, iyadoo dadka deegaanka ay hogaaminayeen dagaaladii hore ee guuleystay ee dhammaan dhulka gobolka Hiiraan ee bariga ah markaasi ama inta badan gobolkaasiba lagu guuleystay in gacanta kooxda Al-Shabaab laga saaro. Waxaa la ogyahay culeysyada ugu badan ama sababaha ugu badan ee gobolkaasi gacanta dowladda uga baxay inay ahayd dowladda iyo dadkii kale shacabka ahaa oo soo baneeyay degmooyinka kale ee gobolada ku hareeraysan ee Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, taasoo culayska ugu badnaa keentay inuu fuulo ciidamada gobolka Hiiraan ku sugan oo u badnaa kuwa deegaanka ah, taasna ay keentay inay si fudud ayagana uga soo baxaan si ay iskaga ilaaliyaan khasaare fara badan oo kasoo gaara dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo horey loo ogyahay inay nafta ugu horeen deegaankooda, islamarkaana boqolaal ka mid ah shacabka ay ugu geeriyoodeen difaaca shacabkooda iyo dhulkooda, iyagoo markaasi doonayay in marnaba aysan kooxda Al-Shabaab dib ugu soo noqon deegaanadooda. Balse waxaa la sheegayaa in dayac fara badan oo dowladda ay sameysay ee markaasi arrinkaasi uu ku dhacay in deegaanadaasi dib loo qabsado, balse haatan dowladda si hoose ayay isku abaabushay, waxaana lagu wadaa howlgallo kale oo baaxad leh oo kusoo foollay goboladan. Wararkii ugu dambeeya howlgallada waan idila wadaagi doonaa si aad muuqaaladan dadka ugu horeeya ee hela aad uga mid noqoto. Fadlan kusoo biir channelkeena, waadna ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan.